Ya. Ha share gareeya barnaamijkan haddii ay maqlaysaan. Soona qoro bal haddii lay maqlayo. Waa baab iyo caawa iyo Ceerigaabe. Bal hadda share gareeya, bal hadda share gareeya. Aan wax idiin sheegnay haddii aan la qadari, haddii aan la qadari. Ma lay maqlayaa? Bal ma lay maqlayaa talo? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Miyaa lay maqlayaa? Intiinaa ku jirtaa. Share gareeya barnaamijkan, fogeeya, la dhaca share-ka. Haddaba anaa wad warkiiba anaa idin siinaye, maxaa dadka waraysanaysa? Alaaba joogay. Share gareeya, ha la share gareeyo. Ha la share gareeyo. Ma lay maqlayaa? Soo qora, waa lay maqlayaa. Waan ku maqlaynaa hadda, soo qora talo. Ma lay maqlayaa mise waas ka hadlaya? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Share gareeya. Ma lay maqlayaa sahay? Okay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda igala socotaan. Waa guddoomiye Baabulaahi oo idinka soo warramaya gobolkii Sanaag. Haddaba dadka qaar baa waxay iska muxuunbay maleeyaan, muxuunbay iska akhriyayaan. Halka waxaa ka dhacday nabad. Waxaa iminka goobahan agtayda fadhiya raggii nabadda soo abjaray. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, rag tashaday mar tamar yara baa la yidhi. Gobolka Sanaag nabad baa ka dhacday. Nabadda ka dhacdayna waxa waday sulaadiin iyo dowlad iyo odayaal dhaqameed ayaa waday. Anoo jooga haddaba gobolka Sanaag jooga oo dhan walba ooga baxay ayaa nabadda ka dhacday ay tahay beelaha reer Somaliland, beelweynta Warsangeli iyo beelahay deegaanku ka dhexeeyeen. Dee nabad baa ka dhacday. Ninkii diidaya, ninkii diidow, dee markaa Muuse Ismaaciil iyo markaa wadi dega. Gogosha wanaagsanna iyagaa dhigay, madaxweynahana iyagaa soo dhoweeyey. Labada beeloodna way isku raaceen, sulaadiintooda way isku raaceen, jiif caaqiladu way isku raaceen. Nabaddu way ka dhacday oo anigaa jooga gobolka Sanaag. Wax kastoo dhacayna waxay wixii daankaana daad ha qaado, wixii daankaana daad ha qaado. Ummaddina imika way isdhex maraysaa. Nabad baana ka dhacday. Anigaana ku nool oo seexda oo ka soo tooso Baabulaah iyo berrina ka imanaya. Ninka haddaba waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda marka kaala hadlo, laba qaybood baan doonaya inaan kaala hadlo. Waxaan kaala hadlayaa qaybta dowladda, madaxweynaha qaranka ee haysta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkii diidaya iyo ninkii yeelayowa, mantaqada Somaliland wuxuu ku ballan qaaday inay beelo waliba nabad ku wada daaqaan. Eeg qodobkaas hayaala. Ka kale, beelaha Somaliland ee beelweynta Muuse Ismaaciil ka mid tahay iyo beelaha kale ee degan ee Somaliland ee Warsangeli ka mid yahay, waxa ay go'aansadeen inay nabad qaataan oo ay yihiin dadto iyo xidhiir iyo xigaalba ah. Maxaad samayn kartaa marka adigu? Bal loo sheeg waxaad samayn kartaa. Ninkay haddaba colaan doonayaa, dee isagay dhibaysaa. Inanka Laascaanood joogo, haddaad colaan doonaysaa aday ku dhibtaa. Haddaad dibasho doonaysaa adaa dhinta. Haddaad dhaqaalo xumo doonaysa adaa ku go'i. Haddaad guribaad doonayso aday hooyadaa goblami. I don't care, yes, no. Laakiin raggani waa rag tashaday. Rag tashaday ma tamar yara. Gobolka Sanaag nimcaa taalla. Gobolka Sanaag dahabkii baa la guranayaa. Gobolka Sanaag mashruucyadii baa la qaadanayaa. Gobolka Sanaag Warsangeli iyo beelihii Somaliland ay wada degaadii u heshiiyey.
Waxaan dee ku odhan karaa share gareeyo, follow gareeyo. Nabaddana waxa weeye cidnaba laga bari maayo. Cid kasta, nin waliba intuu nabad haysto ayuu laba nin leegyahay. Dadka tashaday ee gobonnimada ku tashaday ee wanaagga ku tashaday ee beelaha xidid iyo xigaalkaba ah, ninkii diidayow, adig iyo dareenka, adig iyo dadnimada. Madaxweynaha qarankana waxaan ka maqlayay maalintii dhawadiye dowladda gogoshu weli waa taallaa. Ragga maqanow, eg, waxba lama qarin meeshan, waxba la iskuma qarin. Sanaag baa la yidhaha, Sanaag baa la yidhaha oo anigii baabka ahaa ay taqaaneen baa iska Sanaag yaroo riwaayada noqdayba, Sanaag yaroo riwaayada baaba noqdayba. Marka waxaan idiin soo gudbinaya oo idiin sheegayaa uun inay nabaddu ka dhacday Ceerigaabo, beelaha Somaliland ee wada deganina ay nabadda qaateen, wanaaggiina qaateen. Ninka haddaba doonayo balaayow, aday kuu taallaa inaadeen, balaayaduna adiga ku taallaa. Ninka doonaya balaayow, waxaad eegtaa in hogaamiyaha Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha hogaaminaya un eeg. War nin dagaal ma yahay? Maya, waa nin nabadeed yeegata, waa nin nabadeed, waa nin diblomaasiya ood adiguba garanayso. Waxaa jiri doonta beelaha qaar yaabi doona oo Laascaanood ka mid tahay, Cira idinla hadli maayaba iyo dowladdiisu. Gas gasna ma taqaanaa, reer magaal ma tahay dee, gas baa dee lagu siinaya. Dabeedna sidii Qabar Soodaani maanu samaka miyaanu taaganni dee mooji ni taagan tahay inaad fadhida, annagu midna war u hayna dee. Laakiin diblomaasiyadda madaxweyne ku shaqaynayo iyo dowladdiisu ayaa nabadgelyada ah. Nimaan ku imanayn, nimaan kuma doonayn, nimaan juuqba ku odhanayn, nimaan balaayaba wadin, nimaan dagaal doonayn, nimaan eeg. Rag waa dee laba oo dadku in siyaasadda ninba meel buu ka soo baxaa. Dee wuxuu ka soo baxay ninkaniti diblomaasiyadda ee qofku iska qalalaya un cadhaaba ku qalajinaysaba adigoo Somaliland diiday ayaan lagulaba hadlayn, wax la xidhayaan la garanayn, waxay cidiba ku iman mayso. Marka waxaan kuu sheegayaa, nin walowba madaqadaad joogto, nabaddu aday kuu dan tahay, nabadda iyo wanaaggu aday kuu dan yihiin. Ninkii diidana dee geedkaa ka bog. Yaad balaayo u sheegaysa qofkan aad balaayada u sheegaysaa waa aya dee. Yaa dee balaayo u sheega dadka? Miyaa balaayo loo sheegaa? Khayrun baa loo sheegaa dadka. Hadalkayga waxaan ku soo goynayaa gobolka Sanaag. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cuqaasha gobolka Sanaag. Waxaan uga mahadnaqayaa iskuduwahayga inaynu saaxiibka nahay ee beeraha ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jiif caaqilka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan beelaha Somaliland ee degan, ee beelweynta Muuse Ismaaciil ku jirto, ee beelweynta kale inta kale Somaliland ay taallo, ee beelweynta Habar Jeclo ku jirto, ee beelweynta G36ku ay ku jiraan, ee qaybta bariga, ee beelweynta oo dhami ay ku jirto, ee beelweynta Warsangeliya ee nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada ku soo dabaaleen ayaan dhammaantood u mahadnaqayaa. Culimadaan u mahadnaqayaa, waxgaradka Sanaag joogaan u mahadnaqayaa, nasabnimada iyo gobonnimadoodaan u mahadnaqayaa, wanaagga iyo gobonnimaday gaadheen baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ragga ganacsadayaasha meel kastoo ay joogaan ee halkan ka odayeeyey, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Miisaanka Culus. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa oo isaguna nabadda aada uga shaqeeyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Dhuulo, halkan nabadda uga shaqeeyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kullu kullu cajiif caaqilka guud ee gobolka Ceerigaabo. Kullu kullu baan halkan uga mahadnaqayaa. Dhuun baan halkan uga mahadnaqayaa odayaashii nabadda galay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ismaaciil Xaaji Nuur. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa inal jiif caaqilkii kulli kullu. Halkan waxaan uga mahadnaqay dhammaantood. Jiifafku waa fara badan yihiin, waana kala garanayni. Guud ahaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamaya isaguna gacan iyo gobonnimo iyo sharaf baa halkan ka geystay jiif caaqilka kulli kulli oo isaguna aad nabadda uga shaqeeyey, Yaasiin isagana ninka la yidhaahdo, boqorka isaguna, dhammaantood, Faysal, Dhammaantood reer Sanaag, anoo idinkala reebayn rag iyo dumarba, nabadgelyada iyo gobonnimada iyo sharafta aad qaadateen. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya habeenkii mid fanaana, mid wasiira, mid dowladda ah, mid kale, ragga aan har iyo habeene Ibraahim ku jiray, een har iyo habeen seexan, ee uu ku jiray in iskuduwaha beeru, ee uu ku jiray in ganacsadaha miisaanka culusi, ee ay ku jireen dhammaantood dhallinyarada gobolkan degani, sida ay dadka u soo dhoweeyeen gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisigaba leh ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan geyn doonaa caalamka iyo warkaba dadka Sanaag joogaa inay gob yihiin, nabaddana yaqaanaan, colaadana yaqaanaan. Waxaan caalamka marin doonaa, adduunkana aan u sheegi doonaa in dhammaantiin qabiil kastoo yaallaaba gob iyo sharaf iyo karaam iyo cisiba aa leeyihiin. Waxaan idiin sheegaya ha Jiif Caaqil Yaasiin Yuusuf Xasan, Yaasiin Xuseen Xasan, ha dhammaantood jiif caaqiladu ciiday ka badan yihiin Sanaag. Mid kasta oo imaqlaya oo jiif caaqila, aanan magaciina soo koobi karaynin, beelaha Somaliland ee wada aad baan idiin salaamaya. Waxaan, mudane madaxweyne, kaaga markhaatahay inaan bil joogay gobolka Sanaag. Ragga nabada wadana iska daba socday baaba, kuwa nabadda waduun baan iska daba socdayo, dee Baabulaahi baan ahayo, kuwa nabadda wadaan daba socday. Jiif caaqilada kulli kulli ku jiro dhammaantood iyo caaqilada halkan ku jira dhammaantood iyo in maayirka caasimadda een Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, dhammaantood mid yar iyo mid weynba nabadgelyadaasaa daawanayay. Waa dad goba. Mudane madaxweyne, u soo badi un mashruucyada. Gobolku waa gobol dihin oo dahab leh, gobolku waa gobol dihin oo beera leh, gobolku waa gobol dihin oo beenye leh, gobolku waa gobol dihin oo foox iyo beenye iyo dhufle iyo caashatuura iyo laaxlaax iyo xamug iyo nimcoo dhanba la dihin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay wasiirka beerahana, waxaan leeyahay isku duwaha beeraha ee gobolka Sanaag oo isaguna gobonnimo iyo sharaf naga mudan oo dadka in aad ugu shaqeeya oo dhammaantood in maayirka, maayir ku-xigeenka, gobonnimada sharafta meeshan aan ku arkay, mudane madaxweyne, waa dad kula wada shaqaynaya dadkani oo dowladooda iyo calankooda, gobonnimadooda iyo sharaftooda, nabadooda iyo wanaagooda dhammaan, mid ganacsada ah iyo mid sheekha iyo mid siriifi intuba nabadgelyada ka shaqaynaya. Waana dad wada xidid iyo xigaalba ah. Waxaana laysku yidhahdaa uun reer Sanaag amase reer Laascaano. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa guddoomiye Baabulaahi oo idinka dhoofi doono dhowaan oo idinleh ilaacaddu weliba waxay soo sheegi doontaa insha Allahu tacaala markay meelaheedii ka degto, waxay soo sheegi doontaa rag aad u fara badan oonan bartan ka soo koobi karahayn imanka oo aan ku bartay gobolka Sanaag, oo jiif caaqilku ku jiro, oo kulli kulli ku jiro, oo niman fara badani ku jiraan, oo boqorkii ku jiro, oo madar aan uunan soo koobi karahayn, oo hadalkayga gobadiisa uu yahay dembigeenna iyo kii waalidiinteedaba Ilaahay ha dhaafay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacday nabad. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii dhigay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeen Somaliland, waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo haweenka meel kastoo ay joogaan, hadday beesha Warsangeli tahay iyo hadday beesha Isaaq tahay iyo hadday culimada tahay iyo hadday waxgaradkooda tahay iyo hadday miisaanka culusba tahay buy iyo hadday ina Xaaji Nuur tahayba iyo hadday kulli kulli tahayba iyo hadday jiib caaqilka tahayba, hadday Ibraahimkan aad fadhiyo tahayba, waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan nabadda Allah idinku wado, dembigiinana Allaha dhaafo, kii waalidiintiinana Allaha dhaafo, khayrkana Ilaahay ha idin siiyo iyo doolarka iyo nimcada iyo shaqada iyo wanaaggaba Allah idin barakeeyo. Aadna waa idiin salaamayaa, nabadqabna waa idinkaga tegayaa. In badanna Ceerigaabo waxyaalahan duubtay ee aan arkay ee nimcada ah waan ka soo sheekayn doonaa. Waxaa kaloo halkan looga mahadnaqayaa wasiir magaalo ninka la yidhaah oon isagoo habeen ba aan lagaa bixin, malaa habeen baa kasoo horrey talabsu iga soo, wallahi iga soo horrey. Wasiirkaasi ilaa imakadaasuu joogaa, nabadgelyada uu ka shaqaynayaa. Wasiirka magaalo la yidhaahdo u sheergareeya. Mudane madaxweyne, ninkaasi waa nin reer magaala, waa nin nabadeed ninkaasi.
Waa nin taariikhda garanaya, waa nin gobonimada garanaya, waa nin dadku waxa isku yihiin garanaya, waa nin abtinimada garanaya, waa nin xigaalnimada garanaya. Wasiirka magaalo la yidhahdaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinka marka kacayaa, haddaad qurbo joogtaan iyo haddaad qolqol joogtaanba, inay Sanaag ka dhacday nabad walaaltinimo. Suldaankaan umahadnaqayaa Warsangeli, sulaadiintii guud ayaan umahadnaqayaa halkan timi, Suldaan Daawud baan umahadnaqayaa, sulaadiintii kale Suldaan Dalab baan umahadnaqayaa, cuqaashi iyo intii ka soo qayb gashay. Waxaan suldaanka Badda Cas baan ayaan umahadnaqayaa, Cadda Gudoo joogay baan umahadnaqayaa, Boqor Maxamed Axmed Deeraan umahadnaqayaa. Anoon idin soo koobi karayn inaan la yeelo intii ka soo qayb gashayba, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad baa ka dhalayseen gobolkii Sanaag. Mudane madaxweyne, ajarkeeda iyo khayrkeedaba qaado. Cuqaashii ka talisay iyo dadkii ka taliyeyna waxaad leeyahay dembigiinna iyo kii waalidiintiinaba Allaha dhaafo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay reer Ceerigaabo, meel kastoo aad joogtaan, khayr bayr isku ognah. Qurba inaanaa u warramaya, warkiina anaa qaadaya, nabaddana anigaa joogay, gobonimadiina anaa garanaya, sharaftiina anaa garanaya, raganimadiina anaa garanaya, dadnimadiina anaa garanaya. Aniga weliga warsuga marka tagana. Asalaamu calaykum.